Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo maalmihii ugu dambeeyey ku joogay gobolkan Gabiley ayaa maanta soo gaaray magaalo xuduudeedka degmada Wajaale. Markii madaxweynaha qaranku uu soo gaadhay duleedka magaalada Wajaale ayaa gebi ahaanba waxa isbedelay jawigii. Islamarkaasina waxaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhex lugeeyey shacabkii soo dhoweeyey, iyagoo shacabkaasi hareerayaacayey, islamarkaasina daba qulqulayey, kuna dhawaaqayay hadalle ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa Kulmiye. Ugu dambayntii waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Wajaale oo ay kumanaan dad ihi iskugu soo baxeen, islamarkaasina ay sekadaha dhammaan ay xidhmeen dad oo ay buuxdhaafiyey magaaladu, oo ay buuxdhaafiyeen suuqyada magaalada Wajaale taageerayaashii soo dhoweynayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa halkaasi si weyn uga dhex muuqday maamulka magaalada Wajaale, gaar ahaan maayarka magaaladaasi Wajaale iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Wajaale oo horkacayay kumanaan dad ah soo dhoweynayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii shacabkan ayaa u soo boqoolay islamarkaasina iskugu yimiday garoonka Siilaanyo ee magaaladaasi Wajaale, halkaasi oo kala hadleen wafdiga madaxweynaha qaranku uu hogaaminayay iyo madaxweynaha qarankuba. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.